Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah siyaasadda sare sabeynaysa ee Geeska Afrika. Walaalayaal, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed cabaadkiisu waan aragnay, laakiin waxaan rabnaa inaan idin siino sir ku saabsiisan madaxtooyada federaalka Soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la taliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo 20 sannadood ama ka badan madaxweyne ka ah dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagula taliyey in kursiga madaxtinimada federaalka Soomaaliyeed uu u diyaariyo gabar uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu ka tirsan haatan madaxtooyada Soomaaliya, isla markaana madaxweynuhu uu u magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka la yidhahdo Haruuse oo u dhashay Ciise Maxamuud Majeerteen, uu iska yahay mid maqaar saara sida la og yahay. Ra-iisul wasaaraha, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Soomaaliya, ayaa kulan dadweyne hadda ka hor lagu weydiiyey jagada uu u magacaabayo carruurtiisii iyo ehelkiisii qaranka Soomaaliyeed difaacay. Taasi waan dhegaysan doonnaa, waana daawan doonnaa mar kale. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi: "Xasanow, maadaama lagugu dheggan yahay, anigu gabadhaydii ayaan u diyaarinayaa madaxweynaha Jabuuti in ay noqoto. Haatanna arrimaha dibadda ayaan meel uga dhiibay. Wixii arrima dibadda oo dhan iyada ayaa ii qaabilsan. Waxaan u diyaarinayaa in ay noqoto madaxweynaha Jabuuti." Ismaaciil Cumar Geelle wiil uu dhalay ma jiraa la yidhi. Ma arkayse, gabdho ayuu leeyahay, Ilaahayna wiil ha siiyo, laakiin xaaskiisii baa waxay leedahay wiil baa la yidhi oo Canfari ah. Marka wuxuu doonayaa in gabadha uu dhalay uu meeshaasi u dhiibo. 800,000 dad lagu qiyaasay baa Jabuuti ku noolaa. 300,000 ilaa iyo 400,000nna wayba ka qaxeen, sida aqoon-yahankii iyo culimaa udiinkii iyo fanaaniintii oo dhan way ka soo carareen Jabuuti oo waa la cadaabay. Arrintan maxay ka dambeysay? Arrintan waxay ka dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay dayn cafinta, markii uu ku fashilmay taageerada adduunka, markii uu ku fashilmay taageerada Soomaalida, markii uu dhiiqooday. Taladaasi waxaa soo siiyey ninka la yidhaahdo Ismaaciil Geelle. Wuxuu yidhi: "Adigu haddii kursigan aa ka degtid, soo noqoshadaadu way adkaan doontaa. Marka ugu horreysa dictaatoriyad baan ka shaqayn doonaa dalkan, sidii weligaa aad u xukumi lahayd ama gruubkaaga uu u haysan lahaa ee ka tirsan dadka aniga aan u taliyo. Hadday taasi shaqayn weydo oo la iska daba yimaado oo waa la isdooranaya ay waxaasi lasoo dejiyo, ama waa fashilantay, eedo fara badan dusha lagaa saaro, waxaan u baahannahay wax adduunyada ka gadmaaya in, ma arkayse, aan hadda ka shaqayno." Wuxuu yidhi: "Marka ugu horreysa gabadhaadu waxaad u magacawdaa arrimaha dibadda, ha soo barato, ha soo baraatikayso, meelo fiilooyin fara badan ha soo xirato. Marka ugu dambaysana haddii adiga deg lagu dhaho, iyada macnihii booska ku wareeji. Kadibna international community-ga ama beesha caalamka way taageerayaan. Waxaa leedahay gabar Soomaaliyeed ayaa madaxweynimo isu soo taagtay, sida Bangaladesh oo kale, Sheekh Xasiina way shaqaynaysaa oo waa la taageerayaa, dunida way taageerayaan. Dal Muslim ah xuquuqda gabdhaha kuwa u dooda, ma arkayse, ragga iyo dumarka way siman yihiin kuwa dhahaaya, dal Muslin ah in gabar madaxweyne ay ka noqoto waxyaabaha reer galbeedka ay raadinayaan weeye. Maraykanka, Ingiriiska oo hadda aad ishaydaan sidaasay kaaga leexan karaan. Waa run, ma arkayse, reer galbeedku ma ogola dal inay madaxweyne ka noqoto. Hillary Clinton gabadha la leeyahay ayaa mar ku guulaysatay baa la sheegaa jagada hogaaminta Maraykanka, waana loo diiday. Sidoo kale, ma arkayse, baarlamaanada reer galbeedka, baarlamaankeena Soomaaliya 30% ayaa qoondada dumarka ay tahay, waana la siiyey inta badan. Laakiin Washington oo hadda, ma arkaysa, Maraykanka looga taliyo iyo baarlamaanada Yurub, wadamadan horumaray, ma jiro xitaa 30% macnihii dal baarlamaankiisa dumar ay yihiin, iyadoo caalamul Islaam loo sheego boqolkiiba, macnihii loo sheego ragga iyo dumarka waa 50-50, inay wax kala qaybsadaan, way siman yihiin. Inkastoo loo sheego, haddana dhaqankaasi Yurub iyo America ma yaallo oo baarlamaanada iyo nidaamka dawliga ah.
Xataa 30% kuma lahan Soomaaliya oo 30% baarlamaanka dumar ay yihiin. Marka macnihii wuxuu ka dhaadhiciyey Ismaaciil Cumar Geele, gabadhaada haddii madaxweyne aad u diyaarisid oo aad tiraadid Soomaaliya oo sheeganaysa 100% waa Muslin, Xasanow, ma arkayse Dhadhaab baan meeshaan ka saarnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaaliya rabay qof iyo cod inuu gaarsiiyo oo xukunka uu baahiyo oo hadhowdii, ma arkayse, macnihii annaga gacanteenna xukunka Soomaaliya oo hadda aan kala qoqobnay uu ka baxo shirkaddan maafiyada ama qowleysatada ah, si aan mar walba u guulaysanno. Adiga haddaad meesha ka baxdo, gabadhaada aan gadno oo aan ka iibino caalamka in gabar Soomaaliyeed madaxweynaha Soomaaliya ay tahay, isla markaana sidaasi taageero ay kaga hesho, ma arkayse, beesha caalamka, reer galbeedka, sidaasi, ma arkayse, looga leexdo xisbigaaga ama xisbigeenna oo dembiyada fara badan ka galay Soomaaliya. Maadaama aan dhiiqaysannahay, maadaama Soomaalida ayna fahamtay, maadaamana laga hor yimaaday, maadaama dhibaato fara badan ayna haysato, maadaama dhaqaalihiina laga goostay, maadaama dad aqoon-yahano ah oo wadaniyad ay ku jirto ay dhaqdhaqaaqayaan oo gidaarka aan ku giijinay, maadaama na lagu soo maqan yahay, maadaama ciidankii, ma arkayse, aan laynay loo jeedo dalkan, si faraheenna aan uga bixin, Ismaaciilow, macnihii Xasanow, gabadhaada diyaari baa la yidhi. Taasaa keentay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in, ma arkayse, gabadhiisi uu ka dhigo wasaaradda arrimaha dibadda uu u dhiibo, isla markaasna macnihii uu u diyaariyo madaxtinimada qaranka Soomaaliya. Marka ayaan dhoweyd Jabuuti waxaa lagu yidhi iscasil baa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Iscasilaadaasi haddii lacalla go'aan uu qaato, waan iscasilaa uu dhaho, waan iscasilaya, laakiin gabar baa meeshaan madaxweyne ka ah. Caalamkow, idinkana taageera dimuquraadiyadda gabdhaha, macnihii waa idinkii lahaa xuquuqda, waan raadinaynaa xuquuqda gabdhaha. Walaalayaal, horta madaxweynaha qaabkaasi ayaa lagula taliyey. Marka Soomaaliya ha ogaato, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diyaarinayaa inay madaxweynaha Soomaaliya noqoto, Xasan haddii meeshaasi uu ka dego ama lagu muquuniyo oo la yidhahdo iscasil, waayahay uu iscasilo. Taasna waxay ka dhigan tahay shacabka Jabuuti iyagana in loo diyaarinayo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele gabar uu dhalay in la rabo meesha in loo dhiibo. Taa iyadana shacabka reer Jabuuti waxaan rabaa inaan u sheego oon la wadaago. Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa oo dhan way og yihiin waxaan hadda aan sheegayno waa talo la soo gooyey oo, ma arkayse, macnihii Xasan uu rabo inuu ku dhaqaaqo haddii meeshaan ka bax la yidhaahdo ama uu ka dego lagu maquuniyo. Waxaan rabaa inaan sheego madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, saaxiibadiisii Damujadiid. Horta Damujadiid iyo Daljira isku dhacay, Damujadiid gudahooda xataa waa isku dhaceen. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aan laga celin jirin ayaa la bilaabay in laga celiyo. Markuu Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu u galo saf, inuu soo galo, hadda lama kulmi kartid in la yidhaahdo, odaygii bankiina in la geliyo. Yaa yeelaya? Hinde Culusow oo Xasan Sheekh Maxamuud walaashiis ah oo brotocoolka loo dhiibay, safiirkii dalka Sacuudiga ninka la yidhahdo Saalim Macow Xaajina, sida la sheegay aflagaadaysay, u diiday shirkii inuu ka qayb galo dalkii isagu, ma arkaysa, uu kusoo dhoweeyey dowladda Soomaaliya oo wakiilka uga ahaa shirkii Carabta, sidaasna isku casilay, taasoo dharbaaxo kulul ay ku noqotay tiimka Damujadiid ilaa iyo hadda ay la suuxsan yihiin. Waayahay, ma arkayse, macnihii Damujadiid iyo Daljirna haddee awalayba kala tageen, meesha ay kala marayaan marka waad ogtihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xaalkiisa sidaas ayuu noqday. Bahasha waxaa weeye hadha hadha ayay dhaaftay. Bal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la weydiiyey gabadhiisu in uu, ma arkayse, macnihii ama ilmihiisi jagada uu u dhiibayo, kulankii dadweyne aan dhegaysanno.
Madaxda qoyskeeda iyo qaraabadeedu, waxaad u malaysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, ninbaa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo.
Xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabno waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oo dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye. Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Waa tahay, waxaanu daawannay ama aan dhegaysanay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo difaacay ilmihiisi jagooyinka uu uga magacaabayo qaranka Soomaaliyeed, oo loo malaynayo ama la rumaysan yahay in dad iyaga ka aqoon badan, ma arkayse, fursaddaasi ay ahayd in la siiyo. Laakiin caalamka sidee buu u dhaqmaa? Caalamka qofka hadduu dowlad u shaqeeyo ama mas-uul dowladeed uu yahay, cunugiisi ma u dhiibi karaa jago? Hal mar keliyaa loo ogolyahay. Markaasi waa maxay? Haddii dalka xisbiye ay ka jiraan, cunugaagu adoo madaxweyne ah ama ra-iisul wasaare ah ama mas-uul dowladeed ah dal xukuma, cunugaagu haddii xisbi adig kaa soo horjeeda, kaa mabda' duwan intuu soo tartamo, xisbigaas uu soo doorto oo siyaasadaada ka dhanka ah sidaasi uu ku soo baxo, oo markaasi ra-iisul wasaare uu macnihii xisbigaasi awood qaybsiga uu qaato ama madaxweyne ku-xigeen, ha markaasna haddee adigu ma magacaabin, ummaddii dalka kula lahayd ayaa soo magacawday, tartan buu galay, mabda'aaguu diidan yahay, isku siyaasad ma tihiin. Marka keliya la ogol yahay waa markaas keliya adduunyada. Laakiin inta ka hooseysa, xataa gaariga dowladdu leedahay ilmahaaga iskuulka ma lagu geyn karo. Wuxuu kala mid noqonayaa, yacni gaariga dowladdu haddii ummadoo dhan ay ku qaadayso carruurta oo dhan, carruurtaas wax la qabaa. Laakiin gaariga dowladda adiga ay ku siisay, haddaad madaxweyne tahay ama mas-uul tahay, gaarigaasi oo dowladda inaad ugu shaqayso ay kuu siisay, inaad baxdid, ubadkaaga aa ku qaadid, iskuulka aa ku geegeysid, dalxiis aa ku geegeysid, mamnuuc waa adduunka. Ninkii sidaasi lagu arko waxaa weeye waa off. Ra-iisul wasaare dhan ayaa waxaa lagu eriyey Ingiriiska, Johnson, macnihii sharcigii coronavirusaa jebisay, xafladaa dhigatay gurigaaga. Marka awooddii dalka ayaad ku takrifalaysaa daraaddeed. Haddii wiilkiisa u magacaabi lahaa, ka waran, ma arkaysa, wasiir, maxaa lagu dhigi lahaa? Marka dunida saasay u shaqaysaa. Cunugaaga dhididkaaguu cunaa, adaa dhalay, xaq uu kugu leeyahay, laakiin ma arkayse awoodda dowladnimada daraaddeed macnihii looguma dhiibi karo. Ma arkayse, macnihii anaa dhalaye jaga hebel, sida madaxweynaha Soomaaliya hadda uu samaynaayo xakamaynta qulqulka Soomaaliya. Wuxuu u dhiibtay walaashiisii 30 jir, 30 milyan wato, xaaskiisii hore waa walaashiisii Xasan Sheekh Maxamuud. Brotocoolka wuxuu u dhiibtay Hinde Culusow oo Minnesota ka timaaday, ma arkayse, oo macnihii dadka meelaha ku caynaysa. Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha dibadduu ka dhigtay. Wuxuu u diyaarinayaa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhigto haddii iscasil la yidhaahdo ama meesha uu ka dego. Sidoo kale wiilka uu dhalay kalluunka u xidhay, tayadhoorka wuxuu u dhiibay wiilkiisii gabadha uu qabo, Nuurta Sheekh Maxamuud, walaashiisii wiilka ay dhashay aysinka uu yahay. Madaxtooyada cisbitaal ku yaal oo saraakiisha iyo ahayd ciidanka ilaalada madaxtooyada in lagu daweeyo ayuu u qalabeeyey, uu gacanta ka saaray. Marka meel walba arrimaha dibadda, meel walba Xasan Sheekh Maxamuud familkiisaa qabsaday. Marka walaalayaal, Soomaaliya waxaa loo diyaarinayaa Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii. Taladaasna Ismaaciil Cumar Geelle Abuuxafaaya keenay oo isaguna u diyaarinaya gabadhiisu in Jabuuti uu u dhiibo, madaxweyne uga dhigo. Marka Ilaahay hana ururiyo, meel xun baan ku soconnaa, dictaatoriyad iyo boqortooyo liidata ayaa macnihii loo socdaa. Xasan gabadhiisi ayaa madaxweyne uu ka dhigaya. Marka aniga su-aasha aan ku weydiinayo waxaa weeye, Soomaaliya weligeed maadaama madaxweyne gabar aanay ka noqon, Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisi in dalka Soomaaliya madaxweyne looga dhigo ma ka soo horjeedaan mise waa taageersantihiin? Haddii gabdhaha Soomaaliyeed walaalaheenna aan taageerayno, haddii Xasan gabadhiisu madaxweynaha qaranka laga dhigo, miyaad diidantihiin mise waad ogoshiin Soomaaliya? Su-aashaasi haddaad garateen jawaabteeda oo togan soo tuura. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay laqdabo firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba. Aan idin su'aalay islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba.
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.